Bulshooy hoy bulshooy hagarlii.
Dalkiina huro waxaad haysaan.
Horumara dad yahow ku hamiya.
Ummaddan hadafkiyo lahayn himilada heer mabagaadha oo wanaag wanaag wanaaga ma hantaan.
Dhaxay hogagiyo waddadu haddaan ahayd halisoo ku hermeen dadkii.
Dhulkii hooya hiilkaaga raba ee ayaad ku halayn haddaad hagrataan.
Waxaan ka wadnaa meesha la dhaho Cadaley oo xagga Garacad ka jidha degmada Jariiban. Waa wadnaa, haddii Alla idmana waa wadi doonaa inta macnaha waxa weeye deegaanka iyo guddiga iyo ay isku tashiga wanaagsan u socdo. Aad iyo aad baan halkaas macnaha shaqada u wadanaa. Annagu shaqaale hay'adeed baan nahay, dowladeed baan nahay, waa shaqaynaynaa, wixii naloo idmaday baana wadanaa haddii Alla idmo. Insha Allah waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ama se reer Puntland ama se degmada Jariiban iyo nawaaxigeeda ha laga qayb qaado.
Aniga magacaygu waa Warsame Axmed Shido, Warsame Qolofey. Aniga iyo guddigii degmada Garacad iyo maamulkeedii iyo hay'addii Neesha shaqaalaheedii goobta joogay, fayskii saddexaad ee waddada Wadaagsin ee laga qabanayey waddadaasi saakay waxaan taagannahay meel la yahaa Cadaley oo fayskii saddexaad ka bilowday oo 10 kilomitir u jidha dhinaca Garacad ka jidha degmada Jariiban. Shaqadaas muddaa la soo waday sida injineerku sheegay, halkaana fayskii saddexaad ayaa saaka laga bilaabay oo saaka la istaaray. Intaasi waxaa weeye waa warbixin kooban. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo waana wadaynaa, waana wadi doonnaa ilaa aan ka gaarsiinayna Garacad. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa degmada Jariiban odayaasheeda, maamulkeeda oo aad iyaguna ugu dhabar adeegay siday uga qayb qaadan lahaayeen ka qaybgalka waddadan. Waxaan khaas ugu mahad celinayaa shaqaalaha goobtan jooga oo ku howlan oo muddo sannadyo ah waddadaa taagnaa oo abaar ku soo madhay oo gaajo ku soo madhay oo hadda u diyaarsan inay shaqadooda wadaan. Dowladda federaalka ah ambiilkeeda waa gaarsiinay waddadaa iyo muhiimaddeeda. Dowladda Puntlandna waa gaarsiinay, caalamka inta qurba joogta Soomaaliyeedna waa gaarsiinay. Mar hadday waddadaasi sidaa tahay oo muhiimaddaasi leedahay, waxaanu leenahay cid kasta, dowladda federaalka ah, dowladda Puntland, qurba joogta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, dhammaan inta wax bixisa, waxaan ugu baaqaynaa waddada muhiimadda noocaasa leh inay muhiimaddeeda siiyaan, inay dhaqaalaheeda u huraan, in dowladda federaalkaahi dhaqaalaha laga helo caalamka oo dalka lagu qaato oo waddooyinka lagu bixinayo qismiga ay leedahay loo diyaariyo.
Waxaan la joognaa qalabkii Neesha iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo guddoomiyihii oona hoggaaminhaya baan saaka la taagannahay. Intaasba mahad baan u celinahayaa Ilaahay ka sokow, mahad baan u celinahayaa shaqaalahaan u celinahayaa, Neeshaan u celinahayaa, guddiga wadaagsi baan guddoomiyaheedaan u celinahayaa, dowladdaan u mahad celinahayaa. Waxaan rabnaa saaka inaan idhaahdo maanta meeshay taaganta hamaynba ardooy, hamaynba ardaa oo dayadu tahay lagaaga olkee. Saaka waxaan taagannahay Cadaley oo aad garanaysaa dadka qaarkii intii taqaana taqaan, intii kalena 10 kilomitir koonfur bari xagga Garacad ka xigta Jariiban.
Pilot project baa lagu bilaabay waagii ugu horreysay. Haddana waxaa ka soo qayb galay dowladda Puntland, hay'adda Neesho, waxgaradka gobolka, degmada, ganacsatada, dhammaan intaas waa ka soo qayb galeen. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman dhowr meelood, dhowrka meelood oo ah inta lacagta haysata oo sakadu ku waajibtay oo sadaqada rabta inay waalidkood u bixiso. Waa wadda, waxa kan waddo weeye 250 iyo something kilomitira. Waxaan ina ka codsanayaa nin walbaba si gaar ah ugu tabaruc oo hantida u hur inta ganacsatada, xoololeyda, dadka xoolaha leh. Meeshaan waxaa muhiim ay tahay qof kasta Ninka baabuur kale baabuurka in ugala qayb galo, shilinka in ugala qayb galo. Dadka ka faa'iidaysanaya markii runta loo socdo waa dadka deegaanka degan oo islaanta cidlada ku foolatay oo baabuur soo geli kara aysan jirin, oo meel walba ka xiran tahay, oo booyo oo biyaha abaarta meel ay ka aadaan aya jirin, inay reer baadiyuhu si gaara isugu xil saaraan. Waddada ayaday u dhismaysaa, ayagay munafacaadkeeda leh. Dadka intiisa kale waa ganacsi iyo turuusim iyo mawja dalxiis, laakiin dadka jooga deegaanka laga soo bilaabo degmada Jariiban meesha ay kaga soo ay xaduudkeeda ah ilaa gobolka Mudug, hawshaas waa in qayb libaaxaan ka qaadano.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahaa Cabdisalaan Jaamac Kite, ku magac dheer Haaraale baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay oday reer baadiya oo ari soo aroorshay. Arigaan soo arooriyo abaartii reebta 40 weeye. Maanta waddada waxaan ku bixinayaa, asagaan wax kaga bixinaya. Biyihii baa noo soo maray oo waa noolaanay, gaadiidkii baa waa noolaanay. Inta waddadu ka hagaagtay waa ku noolaanay. Haddaanu reer miyi nahay, xoolo dhaqataa, waxaan leeyahay intii islaama sadaqa jaariya halkaa ka socota. Waxaa weeye dan baa ka socota, nolol baa ka socota. Waddada ha la hagaajiyo. Arigaas baan kaga bixinaya ilaa ay ka hagaagto, ka joojin maayo, waa ku bixinaya. Waayo naf nooga sokaysaa ma jidho. Ceelkii buu gaari waaye, abaartii wuu ka badnaayo, way baabi'isa. May hadheen hadduusan intaasi ma hadheen haddaan waddadu intaa meela ka hagaagsanayn. Waxa weeye inta yar oo waddadaasi ka hagaagtay oo laga soo shaqeeyey baa nolol iyo naf noo ah. Waa dhunnay. Waddada dhis madaxweyne, waa ku dooran, waa ku salaamay. Meelaa jidhin ma aqaane, meelaa joogtidba waa ku salaamay. Reer miyiga waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waddadaan dhisano aanu istaagno. War calasaamaha ku dhisa, war idaha ku dhis, war waxarta suugada gasho oo gabanta oo hadda dhalatay waxbay taraysa. War awrta ha la keeno, war geela ha la keeno, war waddada aan dhisanno, war waddada ha la dhiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yar baan intaa ku kabayaa, waxaan intaa u gudbinayaa oo arrinta ay ku saabsan tahay hadalka kani. Meeshaan waxaa ku baxay dhaqaalo, dad baa bixiyey si ay u ogaadaan ciddii dhaqaalaha bixisay, dhaqaalihi ay bixisay inay shaqaynayaan oo shaqadii lagu hayo. Ciddii aan weli wax bixinna ay u aragto meesha wax marayaan oo ugu dhiirato. Intaas weeye ujeeddadu. Waxaan codsanaynaa ciddii hore wax u bixin jidhay ama wax bixisay, wixii ay bixiyeen way dhaqan galeen, wayna soconayaan, wayna shaqaynayaan, wayna mahadsan yihiin. Cidda dhiman, nin kastaba ha ahaato, gobol kasta ha ahaato, degmo kasta ha ahaato, xataa waxaa ku jira reer baadiyaha, dadka miyiga deggan oo laga raba meeshay marayaanba inay caawiyaan arrintaas oo ka qayb qaataan. Ninkii rati keena, ninkii neef arya keena iyo ninkii shaqada u hambaliyeeya oo u soo istaaga, intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaan u baaqayaa reer Jariiban, reer Mudug, khaasaan reer Cadduun, Puntland, dhammaantiin waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada waddada Wadaagsimeed iyo shaqada ka socota iyo isku tashiga Puntland ay ka socda oo la ogaaday oo la tijaabiyey inuu yahay wax dhaqan geli kara oo qof kasta ahi uu ku dhiiran karo, waxna aan qabsan karno. Waxaan leeyahay waynu baraarugnay, yaynaa dib isugu noqon, indhaha yaynaa isku qabsan. Qof kasta ha ku soo dhowaado isku tashi. Waana ku guulaysannay, waddooyin badan baa lagu dhisay, waa og tihiin. Doon dhanoo raran baa caariday, badday dhex fadhiisatay, deked baan dhisnay, waa u tagnay, waa ku degsanay. Waxay ahayd isku tashiga wax laga dhexelay. Maantana sidoo kale weeye. Insha Allahu bilkariim, waxaan idinku waa idin mahad celinaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ku soo dhowaada walaalayaal kaambooyin ka socda waddada Wadaagsimeed, dhaqaalihiinna ku bixiya. Annaguna waxaan idin caddaynaynaa, idinna ballan qaadayna dhaqaalihiinnu inuu geli doono waddada haddii Alla idmo, kana muuqan doono. Waa sadaqa jaariye ah. Waxaan salaamayaa dhammaantiin inta itaqaan iyo inta TV-ga igu arki doonta iyo inta ila joogta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan idinku dhiiri gelinayaa inaad ku soo dhowaataan waddada Wadaagsimeed maanta kaambooyin ka socda oo qof kasta uu ka qayb qaato.